Horta darbijiif ninka raggaa soo mara, ma garat? Afantamina meeqaa madaxweyne ah oo baarasho la-aan jireen oo madaxweyne maanta ah? Okay, Catooshow, beejkayga hadda soo dhigta. Catoosh, waa kaa nolol fiicana maanta. Aniga adiga waxaan ku kulannay, mataqaanaa? Ani odaygaa dhadu jibinaysa miya? Aniga aan iidla baadar, ma garat? Odayga miskiinka jijigido oo joogay aad dhadu ku jibinaysa miya? Aniga aan iidla baadar. Aniga adiga waxaan ku kulannay adoo cunug madow bood baash, maxaa ahayd meeshaan la dhaho, mallkan oo kasoo jeeda KFC. Maxaa ugu tiri, mataqaanaa? Anuu cunugay gacanta haysto waxaa u tiri, "Canugaa hooyadiis ajanabi miyaa?" Ugu tiri, "Hooyadiis ajanabi miyaa?" Halka adiga aa wadatay oo black u ahaa, keygana white u ahaa, ma garat? Ma fahmino? Darbijiifu ahaan jira, haddana uga shaqaystaa, idaa soo qaataa. Yani jambal tuurkan, yani waxaa miya doorashada soo dhow, jambal maa laisku tuuraa? Midaa kate adduunka tee lagu arka qof hal maalin oo qaada, maalin $100,000 qaadanaya? Intee lagu arkay? Ya maalin walbo ninka qaadanaya $1,000 yaa waay? Anigaa jambal ii dhigaysiimiya warheed imaan korsaada, ma garata? Waxa aa soo dirisa tii oo hadda ugu dambeysay oo mobilka laga qaadanayana, ayadana waa laga soo shaqeeyey, ma garata? In laga soo shaqeyn anaa og. Mobile waxumaa nafteyda qaaliga eh, laakiinse warka inaad si u dhigtaa ma aniga waa aniga duruufteeda waa soo sheegay, duruuf waa soo maray, waxa waa soo maray. Aniga ma qarinin duruufteeda, ma qarinin oo waa sheegay. Alxamdulillah, maantana nolol fiican aan ku noolahay oo adigaas oo BBC bisha wax ka sugaayo, kaa guri qurxoon, kaa nolol fiican, kaa ilmo qurxoon. Ya waa lugeynaysaa baa ana gaariyaa wataa, ma garatay? Darbijiifkii waaya hadda aa kusoo qortay meesha beedka aa kusoo qortay, darbijiifka waaya, ilmaha cadow dhala badar, ma garatay? Alxamdulilah, aniga hadday goomaka imadoo yihiin, alxamdulillah, kuwii ani aan ku nasan lahaa baa kuwaana baadar. BBC na waxaa waaye marka wax ay sameynayso waxaa fiican waxyaabaha qaarkood hataa yani nolol waa soo maray. Aniga waa sheegay wax nolosheeda aniga kama qarin. Dad badan oo faaniin badan oo waxaa jiraan oo ayaga noloshooda qaryaana jiraan oo ani maanta hebel hebel dhihi karo, laakiin ma dhahayo aniga. Laakiin aniga nolol waa soo maray, mid xun way soo martay, darbijiif waa noq, laakiin darbijiif oo yani nolosha ka dhac may ahayn. Aniga balwad ma lihi, qof nolosha ka dhac mayne, meelaan seexdaan waaye. Waa fahantaa? Meelaan seexdo aan waaye aniga. Sidaas aligeedan darbi u jiifta, waxaan jiifane hal bil camal ay ahayd. Ma ihin nolosha ka dhaca ma ahayn. Yani waxaa ka dhigteen caasha inaan alkuusta ahay oo nolosha aan ka dhacay. Afatamana Catoshow, ani aad markaa soo istaagno, adiga masaaya u eg tahay, anna waxaan u ekahay nin caraboo kasoo jeeda baashi, carabaha kasoo jeeda aan u ekahay. Afatamana marka haddaa inta iisoo qortid darbijiif aan jiray, haddana baalu qataa jambalkaas waa fahansanahay baadar, ma garata? Jambalkaas waa fahansanahay. La haddii banaan leegu arkabo, yaa banaanka haddii leegu arkabo, intaa shaqeen haddii banaanka leegu arko, ya waxa haystaa laga qaato. Laakiinse anaa Catoosha caynayo. BBC dad fiicana joogi jireen, laakiin hadda waxaa xaar xaara isku days, ma garata? BBC maray BBC aan jirto, laakiin waxa waaye islaam walbaba iyo oday walbaba iyo kii soo wareero meesha la keenaa. Luqadii ma yaqaaniin. Dadkii luqadii yaqaaniin ugu dambeeyey waa Yunus Caluur mu ahay, ma yaqaaneen. Adiga dadkii ugu wanaagsanaayay BBC waxa waaye way ka tageen. Waxaa isku saaray jaafajiiqa isku saaray. Ilaah baa idinku dhaariye, qof in la soo qaato miya inta la Baashe ninkan darbijiif u ahaan jiray? Wa darbijiif, nin raggaa darbijiif noqdo, meeqaa darbijiif inta noqdeen oo yani oo Baashe oo yani oo maanta heer sare taagan, ma fahanta? Markaa leedahay maalintii 100,000 ku shaqeeya, 100,000 ku shaqeeyaa, $1,000 maalintii ku shaqeeyaa, maxaa waa macano noloshii u galabsanay? Waay inta laga helaa maalintii $1,000 ma waa 10 beri $10,000 haystaabe. Maxaa inta maxaa Nairobi ka qaban lahaani? Ya waa isaga carari lahaye.
Ma fahanta? Okay, waxaa ka qurux badnayd inaad dhahayd 100,000 oo qaataa waa $1000 ama $1,200, laakiin habeen mar walba ma ahan, habeen habeen soo dhacday oo aroos ay tahay haddaa ideed waxbay ahaan leed. Laakiin waxaa tiri maalin walba $1000 oo qaataa, jambalka ayaa loo dhigooyaa, waana ilmahan korsaani. Baadrow, haddii waxay gaaraan Catooshow leefkaa ma jido yaa ma Catooshow, ana haddii waxay gaaraanaan ku dhahay soo saarta wixii BBC ka shaqey dhan isaruursada soo saara iila maalintii $1000 oo qaataa dhaha ila electionaa soo dhawey yaa meelaha qaarkood firaaq firaaqa ujeeda, ma garata? Midda kaletane, habeenkii markii aniga telefoonka laga qaadanayay, yani waxaa waaye dad kale waxbaa la gaarsiinaya oo lagu dhufanaya yaa meesha aniga leema taabano, meesha waxbaa iiga baxay, mobilka laga qaata kadib bis dadki waa la stajiya, waa la baara, ani leema baarin, meeshas waxaa iga baxay. Hadda kore isla abgaala allo naxariis soo dhimata, waa yeela aheedoo tuuga soo dhacay. Markaasa waxay tiri darbigow ka soo boodiyay tiri, asaan u dhakanaya tiri, baradadiyo imaaday asaan u dhakanaya tiri, iridyow soo reexay tiri, asaan u dhakanaya tiri, kushiikow gala asaan u dhakanaya tiri, waa soo wareegita asaan u dhakanaya tiri, asagoo qolkayga soo galay asaan weli u dhakanaya tiri, ma garata? Marka sheekadii waxa waaye sheekadii maamadaas waaye. Marka aniga $1000 ma qaati, waxaan qaato ma lahan. Ilmo yar aan korsaa baadarow iyo BBC baashi kale xilliga sumcad leed, xilliga sumcadda leed waxaa waaye waa xilligii baashi dadka qiimaha la ay joogeen, ayagoo ujeedan iskaga tagay markay arkeen inaad sii halaabayso, ma fahant? Marka aniga nolosheed been kama sheegin, nolosheeda been kama sheegin. Derbi jiif iyo qof duruuf haysto derbi jiiftay kala saar, kala saara. Laakiinse derbi jiif uu ahay yani taas waxay lamid tahay nolosha ka dhacsanaya. Alxamdulilah, weligee balud ma yeel aniga, Catooshow, weligee balud ma yeel aniga. Kaale ii imaam, ani bagaahaa degane dhaladii la sheegaya igu dhufaan kaaga oo adiga maskiin ku dhufanaysa. Niyo wax makuu sheega niyow, hadalna iguma gaartid baadarow, waa fahantaamina. Waxa waaye boostigaan soo gudub baadaro iga tir, boostigaan soo gudis iga tir. Waxyaabaha iska dhicsine isku day, waxyaabaha iska dhicsi ha iska dhicin. Nairobi qof walba iska leh, qofkii imaad meeshiisu kaga nool yahay, ma garata? Ha iskala dhicin, marnaba ha iskala dhicin wallahi. Waa fahantamana? Anigaa xamarkii baana ku dhahay waa ku noolaanaa, waa ku raaxaysanaa, waa fahantamana? Kii dhashay aan kaga raaxa badanahay, waa fahantamana? Intaasne waxaan ku gaaray qalbi nadiifkayga. Wax ani aan mar hadda fiirada maanta aan qarsan lahay kabar inaan shaah gadaaye, inaan dhismo ka shaqaynaye, inaan baash baqaar oo baash baradho ka shaqaynaye, inaan nolol oo zaid aan soo maray, inaan nolol tuul aan kasoo shaqeeyey oo hilib yani hilib la dubay aan wareeji jiro, gaarigii waaraadkii imaadaba aan ula ordi jiray. Qof walbo anaa wixiigana u sheegtay, taariikhdii anaa sheegtay. Waxaan u sheegtay waxay tahay nin ragga intaas soo maro, ninka ragga intaas soo maro, yaa ninka ragga intaas soo maro. Laakiin Catoshow, aada ugu xumahay aniga adigu itaqaanid gowdhe iga dami, adigoo itaqaanid brotherow, anoo adig itaqaanid inaa aniga baasha aad qoladii kalaaba caadi yaabana anige markaad soo baxay aad soo saarta adiga brother, ani adiga maanta hadda isu istaagno yaa brother, masaya taade, ana caraba ahay, anaad ku dhaweyo, ana caraba noqona carab, adna masaya noqonaya, waa fatamena. Laakiinse derbijiif ceeb ma ahan, ninka ragga dhib uu soo maraa. Alxamdulilah, aniga wax xun waan soo maray oo nolol xun waan soo maray, baahi waan soo arkay, derbi waa jirtay, laakiin koolo ma cabin, nolosha kama dhicin, balwad ma baranin, waa fahamtaa. Maalintii wax magaalada oo aan dadka aqaano wataa wax ma weydiisan jirin, ya waa fahamtaa ya camba la goostiyo qofkeeda la fiiqo la tuuriyo waa soo cunay, caadi caadi waay. Nin ragaan caadi aan u ahay intaasbo, ani caadi aan u ahay, nin ragaa ahay, waa fahamtaa. Waa maanta qofka baahan aniga markuu isoo istaaga gaari anuu ku jiro, hadduu muwaayad dhageysiiyo oo sadaqaraba saan u fiiriyaa hadduu balud.
Iidle Yare ayaa ka carooday wareysi ay la yeelatay BBC-da, islamarkaasna ay soo dhigtay boostiyo badan oo ay dhehayso fanaankii darbijiifka ah haatanna ah ninka halka maalin ku qaata $1000, islamarkaasna uu yidhi Catoosh ayaa arrintan ka dambeeya iyo eedeymo kaleeto u soo jeediyay iyo aflagaadooyin. Kolkii dambena wuxuu ogaaday Catoosh in BBC uu ka tagay mar horeeto, haatanna uu ka shaqaynin, hase yeeshee dadka soo dhigaya inay yihiin kuwa haatan ka shaqeeya. Waxa uuna yidhi waraysi ayay ga qaadeen, laakiin sida boostiyada ay kusoo qoreen ma ahan wax loo dulqaadan kara, oo halkaasi aflagaada ayaan u arkaa, ayuu leeyahay fanaanka Iidle Yare. Warbixintaasi saad kusoo daawateen weeye. Insha Allah halkan waxaan idinku soo gudbi.